Dumarka.
Hee abaayo.
Asxaabta TikTok maxaa leedahay, saaxiib?
Reer TikTok waxaa leeyahay dad qalbi fiicana ku jiro, ma fahantaa?
Si fiican.
Kommentiyada iga soo bixiyeen waa ka helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, sawda dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you, if you know what I mean. Kusoo dhawaa muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin xali i dhafrisay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar lagu magacaabo Kaafiyo. Kaafiyo, Kaafiyo, Kaafiyo fanaan miya? Kaafiyo youtuber miya? Kaafiyo modelist miya? Kaafiyo weri miya? Kaafiyo single miya? Intaas ay kaftan.
Okay.
Marka insha Allah Kaafiyo aan idin bari doonaa ama Kaafiyo qoftay tahay. Aan kuley xalaan bartay, barashadeed waa barasha aan ku dhafray, yani muuqaaladeed saa u daadaawanaya, aan u daadaawanaya dhanka TikTok aan ka hadlaa. Marka muuqaaladeed saa u daadaawanaya, waan ka daalay, waana ku dhafray. Marka insha Allah intaan Kaafiyo, Kaafisle iska dhahay, gabadhaan Kaafiyo ma ku fiicna, magaceed Kaafiso ku fiican, if you know what I mean. Marka intaan Kaafiyo afaaraheed iyo waxay tahay aan idin sheegin ama sababta aan u dhafray intaan idin sheegin, waxaan shalay aan ku balansaneyn ama waxaan shalay dhanka communityga aan soo dhigay codeen aan ku codeynayo muuqaalkee aad jeclaan lahayd inaan kuusoo gudbiyo next video. Waxaad codeyseen dhammaantiina inaan vlog idin soo duubo. Marka vlogii waan soo duubi waayey, sababtoo ah mar dhowaan ka soo kacay, waxaa idaahisay Kaafiyo. Kaafiyo aa xal i dhafrisay. Marka aad haddaa qoftaada aad ku dhafartid ama YouTube aad ku dhafartid ama musalsal aad ku dhafartid, xalay waxaa i dhafrisay Kaafiyo. Kaafiyo waa gabar tiktoker ah, videoyaasheedna waxay ugu soo gaaray recommended ahaan. Saa wada ogtihiin, qofba wax buu ku dhafraa ama qofba intay hurdada ka imaanin ama hurdada wuxuu ku sugaa wax isku mashquuliyo ama wax uu fiirsado, if you know what I mean. Marka anigana anoo TikTok ku dhex jiro aa recommended ahaan waxay iisoo gaaray gabar Kaafiyo /7 la dhahayo. Halkaana ka salaama hadday muuqaalkan daawanooso.
Okay.
Marar badan waxaan arki jiray dad ila yaabo dhaqankeyga ama nolosheeda saan ku qanacsanahay. Dad ila yaabaan arki jiray ama iga sheekey jiray, yani waa la yaaba ay dhahaan, yani saad u dhaqan tahay, saad Ilaah u aaminsan tahay, sidaad nafsadaad isku kalsoon tahay, waa la yaabaa, waa liiga sheekey jiray. Laakiin gabar waxaan arkay nafsadeeda iska dhaafay, iyada dhan isku kalsoon. Saa ujeedaan hadda waxaa halkaan aan ku hayaa muuqaalo ay soo duubtay gabadhan Kaafiyo. Marka muuqaaladeeda aan fiirsano. Kuley haddaadan ka siinin hadda baro, waatan Kaafiya lahaa, TikTokeedna waa Kaafiyo /7. Taga, follow dhaha, kadibna fiiriya waxay heesa, fiiriya. Abo abo, gabadhaan camal adduunka muku noole yaan idinka hor dhicin. Insha Allah aan isla fiirsano. Waa gabar ka ganacsata shaaha jaad maya, waxay ka ganacsataa shaah, waxayna ku faraxsan tahay shaqadeeda. Maasha Allah, dad badan ay dhaantaa, been ma ah, dad badan oo weliba rag ay dhaantaa oo boqollo eh ay dhaantaa, if you know what I mean. Marka TikTokeeda hadda ku dhex jiraa, laakiin profilkeeda xagga waxaa ku qoran calaamad YouTube. YouTube may leedahay gabartan? Sug baa fure. Okay, YouTube ay leedahay, 193 subscribe ay haysataa. Okay, usaar subscribe-ka, kadibna gambaleelka u fur. Maasha Allah, Kaafiyo shaax macaan ay ku qorataybo. Saasaa kaa rabaa walaashay. Maasha Allah, sugo videogeed aan furnay. Maasha Allah, adoo shaahleeya. Okay, yani idinka hor dhicin, muuqaalkan waa inaan ka hadalnaa keliya dhanka TikToka. Marka TikTokeed waa kan.
Fiyo. Ciid wanaagsan.
Ciidii waa ileen.
Maanta ummadda Soomaaliya meel walba adduunka ku joogta waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye saaxiibay, aada maxaa dadka way ciidaysteen, ma ciidaysanaysa miyaa? Shaahan lema kor taagnaani 24-ka saac.
Ciidda dhab la sheegaba aniga maalintaasay ciid ii tahay, sababtoo kastar fiicanaa yeelanaa, asxaab fiicanaa yeelanaa oo isoo booqanaysa. Aniga halkaana ku ciidaystaa, shaqadayda ciid ii ah.
Maasha Allah.
Videoga oo recommended igu soo gaaray kaasuu ahaa. Marka gabadhan yani xilliga ciidas ah muuqaalkaas ciid wanaagsan ay soo dhahday, laakiin hadda waxaan ku leeyahay wacalayna wacalayk ama ciid wanaagsan too.
Okay.
Yani muuqaalka recommended igu soo gaaray kaasuu ahaa. Markaa furane profilkeed aa sii tagnay, kow follow aa ku dhuftay, ma fahantay? Tan xigtane muuqaalba muuqaal si isu fiirsanaya, aan usii fiirsanaya, aan usii fiirsanaya, waan ku dhafray. Maasha Allah, sina waa u qiirooday, sababtoo ah Yani waa gabar isku kalsoon. Su-aalooyin qaar la weydiinaya xitaa, yani waxay la weydiiyey in ay yani shaahan ay gaduuso, inay ilma ka karsanooso iyo in kale. Markaas waxay ku tiri:
Waxaan ku weydiinayaa su-aal commentigii lagugu soo qoray ayaa jirto, ku weydiin karaa? Su-aashaasoo ay tahay, ilmo ma shaha ku korsataa?
Maya, nafteyda. Qofka bini'aadamka naftiisa waa inuu kaafi karaa, walaal macaan. Qofka dhismo maaha, nafteyda ayaa kaafiyaa, nafteyda u shaqaystaa. Ceebna maaha in la shaqaysto.
Dumarka.
Hee abaayo.
Asxaabta TikTok maxaa leedahay, saaxiib?
Reer TikTok waxaa leeyahay dad qalbi fiicana ku jiro, ma fahantaa?
Si fiican.
Commentiyada iga soo bixiyeen waa ka helay.
Si fiican.
Waxaan la yaabanaa laakiin mataqaan leedahay dadka tuugsan jira oo dhihi jira like, follow soo dheh, like isaa. War dad qalbi fiicana ku jira, maxaa la tuugsan jirtay?
Waxaan su'aalaan ku weydiinayaa, shaha iyo TikTokka kee lacag badan, saaxiib?
TikTok iyo shaaha, shaaha lacag badan, laakiin dad qalbi fiicana ku jira.
Wallah.
Maasha Allah, wallahi horta farxada ku fiirsanaya muuqaaladeed markaa fiirsatid, farxad, gabar qurux badan oo haddana shaqadeed ku qanacsan waaye, if you know what I mean. Su-aalaha la weydiiyey gabadhan dhanka commentigeed haddaa akhrino waxa waaye: maasha Allah, abaay macaan, Allah kuu xafido, adaa nuureysa, cadow noolaa. Okay, aamiin abaay. Maasha Allah, reply xitaa ugaluusaa. Shaqada Allah kuu barakay abaay, aamiin. Okay, maasha Allah, shaqadeyda wadataa wale waa naag adag, salaan qiimo badan halaga gaadhsiiyo abaay. Gabadhaas ku salaamusa, laazim way aragta umaleynaa. Alla meeshaan maxaa ka shaax cabay? Customerkeed waay. Abuu abuu, shaahigeed waa machayaa abaay. Insha Allah haddaan Nairobi imaado, kow shaahigaaga cabaa, if you know what I mean. Maasha Allah, gabadhan ninkii guursadaa nasiib leh. Okay, soo qori Macalin Siid Cali. Micnaha maxaa iska wadaa? Iidaasoo shaqeehays, ad iska seex maa ka wadaa? Sorry, intaas oo ii kaftan. Maanta shaah deen ah makaa helaa? Ciyaal foodo malagwaaha meesha. Maasha Allah, walaa shay macaan, shaq wacan. Okay, maasha Allah, shaq wacan, dhiirgelin waay. Intay joogtaane? Nairobi ay joogtaa, anaa kuu sheegaya. Shaq wacan, maasha Allah. Insha Allah soon I'm gonna come and drink tea there. Ayey, Ingilishkii iyo saddexaajiyo lasoo qoray. Okay, maasha Allah, keep going. Shaaha digsida sabta ayaa ku karisay. Shaaha digsigii sabta ayaa ku karisay. Been ma ahan, digsigii sabta waxaa loo kariyay gabadhan customer ay leedahay. Maasha Allah, customer plus taageer isku darsatay. Waxaa laga yaabaa qof inuu meesha u tago inuu shaah cabin, yani kaafiyo isku sawir inuu u taga laga yaabaa. Aniga aan kamid ahay, haddaan Nairobi tago shaahid uma tagi lahayn, yani gabadha isku sawir lahaa, if you know what I mean. Kaafiya la joogaa maanta, yeah, shaahigeed waa macyahay, if you know what I mean. Almuhim, Kaafiyo abaayo, waxaa tahay gabar xali aan la yaabay, aan ku dhafray. Saa idinku sheegaybo hore, waxaa yani lai sheekeeyey yani inaan dadka ay ila yaabaan sida aan u dhaqmo ama sida aan isku kalsoonahay. Been maahan, waa isku kalsoonahay. I have power, laakiin Ilaaha iga awood leh, if you know what I mean. Marka wallahi horta adduunka wax walba waa iska arkaysaa. Qof maanta yani lixaadkiis qabo oo yani dhan walbo caafimaadka qabo oo haddan aan shaqaysanaynin aad arkaysaa. Been maaha, way buuxaan dalkii qurbaha labadaba waa ku arkaysaa. Yani haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan bata kibir kibir iyo waxaas. Ani xitaa kibirku waa igu jiraa, kibir sanka sanka, sababtoo ah meelaan gaarina isgaarsiiyaa. Yani Snapchat ama Instagramka waxaan kusoo qoraa waxaan haystaa expensive saacad. Fan le waay, wax ay tahan ma expensive, ma fahanti? For example aa kaa wadaa, been maahan. Waatan mar walbo Instagram, Snapchat aa dhigaa, expensive ku hayaa, mana aha shushuule waay. Marka haddaa lacag lahaan lahaa, Rolexkiisaa gada lahaa, ma fahanti? Fan le. Marka Soomaalideena, been ma idin sheegayay, aan qof ma haystay ah, Soomaali dhan haystaa. Marka Soomaalideena yani haddaa maanta qof wiil ama ragga ah hadduu makhaayad ka shaqaynayo, waa ku xishoonaa, if you know what I mean. Dadka qaar le waayo, dadka qaar. Yani haddaa maanta kamalyeeri shaqaal aan ka noqo makhaayad, yani weligiisi aan la shaqaynin isku lahaa, weligiisi aan la shaqaynin, sababtoo ah wuxuu u bartay ama wuxuu rabaa qofka saaxiibkiis kale inuu la noolaado, shaahi uu ka dhiibo, cunto uu ka dhiibo, labiska uu ka dhiibo, adiga shaxaad shaxaad waa iska fahmaysiin. Marka gabadhan yar haluu tusaal qaato, gabadhan haluu tusaal qaato. Kaafiyo saa ujeediin, Dad badan oo rag eh dhaantaa, wiil rag eh, maasha Allah. Kulley Kaafiyo mar saddexaad iyo mar afraad, meeq mara ku salaam waa horta? Abaa intaan kaa salaamaa, haddee 10 jeer aan ku salaam xitaa waan ku salaamaa, because I feel, man, I feel how you feel. Marka waa isleenahay same waa same. Been sheegaan, waxaa jeclahay qofka ad adag oo shaqaysanayo aa jeclahay sida Kaafiyo, if you know what I mean. Kaafiyo abay, hor u soco insha Allah. Muuqaalkan waxaan usoo gudbinayaa dadka arkaan ama Kaafiya ka liita inay iyagana insha Allah ay shaqaystaan oo dhididkaaga aada cuntid, qof xoolihiis aan ku tashanin. Hadduu maanta walaalkaa kusoo biilayo ama maanta walaalkaa wax uu ku siinayo, yani mar kasta saas wax kuu siinayo, ma fahanti? Adduunkan waa lay tegi karaa, birika maalin asaa kaa horumari karo, if you know what I mean. Waxaan ku dhihi karaa shaqeyso, ma fahanti? Shaqeyso, laakiin aniga dad shaqeys aa dhahoy, anigan ma shaqeysohoy. This is Somali style, man. Yep, wallahi billahi an ma shaqeysta, hadda qof aa shaqeys aa dhahoya. Ana wallahi billahi Soomaalidana Soomaali ana xitaa waa kamid ahay. Marka almuhim dhiirgelin le waaye, shaqeyso insha Allah. Muuqaalkeena intaasay rab inaan ugu talagalo iyo inaan Kaafiyo halkaan aan ka taageerno insha Allah. Intaasay rab inaan ila wadaaga asxaabteyda. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.